Waa kayfiyadan xoolahan faraha badan iyo muujintan iyo barwaaqadan arrinka Ibnu Katiirta ku hadlayay oo Mudafar uu samaynayey, kayfiyadan weeye mooye. Ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ayuu weligiiba weligiiba saasaa loo weynaynayay ilaa markii uu dhashay. Dayib, Xaafid Abushama markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi imaamkii weynaa ee Shihaabuddiin Abushama: waman axsanu mabtudica fii zamaanina maa yufcalu kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi yowma mawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min asadaqaati wa ficli alkhayraati wa idhaari alfaraxi waasuruur, faina dalika maca ma fiihi min alixsaani ila alfuqaraa mushcirun bimaxabatihi sala allahu calayhi wasalam wa tacdiimihi fii qalbi faacili dalik wa shukri lilahi calaa maa mana bihi min iijaadihi sala allahu calayhi wasalam aladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu sheegay imaamkaasi sidii ay wakhtigiisii qarnigii toddobaad bilowgiisii iyo qarnigii lixaad dhammaadkiisii wakhtigii uu ku sugnaa sidii loo weynaynayay qarnigii lixaad iyo wakhtigaas sidii loo weynaynayay dhalashada mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sadaqooyinkii la bixinayey, afcaashii khayraadka ahayd ee la samaynayey, faraxii iyo suruurkii la muujinayey, oo arrinkaasina uu yahay iyo waxyaalihii ixsaanka ee masaakiinta loo samaynay, sadaqadii iyo xoolihii la qalayey iyo barwaaqadii iyo cuntadii iyo dhammaan ixsaankii loo samaynaya masaakiinta, arrinkaas oo dhan oo ku ogeysiinaya qofka sidaas samaynayaahi oo ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salatu wasalaam dhigayaahi maxabada u qaba rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh iyo sida uu qalbigiisa ugu wen yahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh ee ugu shukrinaya Ilaahii subxaanahu wa tacaala ee u ahaysiiyey rasuulka Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, rasuulkii makhluuqa oo dhan, caalamka oo dhan maasiwallaah raxmadda u ahaa. Bal haddaa eeg erayga Xaafid Abushaam uu yidhi, maxaa dhiman? Arrinka dhiman muxuu yahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way ugu filan tahay daliil. Xaafidulcasqalaani wuxuu yidhi: waqad dahara lii takhriijuhaa calaa aslin haabitin wahuwa maa habata fi saxiixayn. Eeg haddaa, ustaadu alaxaadiidi fii daari dunya, ustaadu alaxaadiidi fii daari dunya, sida uga hadlaya fiiri, baaraka allah fiikum. Waxay yidhaahdeen dadka ahlubidaca ah, daliil ma loo hayaa? Maxaa u daliil ah? Weydiiya Xaafidulcasqalaani, weydiiya. Muxuu yidhi? Waxaan u hayaa buu yidhi daliil ku sugan Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Xaafid Alcasqalaani, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Eeg haddaa istinbaadka: min ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qadima almadiina fawajada alyahuud yasuumuuna yowma caashuuraa fasa'alahum faqaaluu huwa yowmun agraqa allahu fiihi fircawna wanajaa Muusa fanaxnu nasuumuhu shukran lilahi tacaala. Wuxuu soo qaatay xadiidkan saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yimid Madiina. Markuu Madiine soo galay wuxuu arkay yahuud oo sooman. Wuu weydiiyey, wuxuu uhi: maxaad u sooman tihiin? Waxay yidhaahdeen waa maalintii Nebiyullaahi Muusa la koriyey, Fircoonna la halaagay weeye. Marka waxaannu u soomannahay shukri aannu ku shukrinayno liibaantaas Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala iyo guushaas ayaannu haddii aannu reer Banu Israa'iil aannu u soomannahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa sheeyahay waa yahuud, naga daaya iyo midna ma aanu odhanin. Wuxuu yidhi annaga ayaa idinkaga habboon Nebiyullaahi Muusa. Wuxuuna faray uuna soomay in la soomana wuu faray. Ilaahay hadda soomkaasi waa soom sunna ah, yooma Cashuura waa soom sunna ah. Marka Xaafidulcasqalaani xadiidkaas ayuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi markii uu ka hadlaya xadiidkan: fayustafaadu minhu ficlu shukri lilaahi calaa maa manna bihi fii yawmin mucayan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidkan in shukri naq la samaynayo oo Ilaahay lagu shukrinayo, looguna shukrinayo wixii uu ku manaystay dadka, wixii uu ku manaystay ciddaa samaynaya shukrinaqa, wuxuu ku manaystay maalin mucayan ah. Eeg haddaa, maalin mucayan ah wuxuu ku manaystay. Waxay ku leeyihiin maxaa maalinka maalin ama sanad sanad looga dhigayaa? Waa kana waxaa laga faa'iidaysanayaa in shukrinaqa lagu aadinayo maalin mucayana. Maxay tahay? Min isdaa'i nicmatin oo dafci niqma. Maalin ama nicmo lagu siiyo, nicmo lagu kordhiyey, ama balaayo lagaa xijaabay, balaayo lagaa difaacay oo lagaa celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku: Wa ayu nicmatin markuu ka hadlayey waxaa ka mid hadalladiisii wa ayu nicmatin acdamu min annicma biburuuzi hada nabiyi nabiyi raxma. Hadda mawlidka rasuulka calayhi salatu salaam waa nicmadee ayuu yidhi nicmada ka weyn maalintii Ilaahay, maalinta Ilaahay uu soo daahiriyey oo koonka Ilaahay uu noo keenay nabigii raxmadda Nabiyullahi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Maalinta ka weyn aanu xusayno, maalinta ka weyn ee ixtifaalka u samaynayno mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa maalintee? Waa maalintee? Allahu akbar. Wax dhiman ma jirto. Hadalka Xaafidul Casqalaani keli ah ayaa qof kasta oo iimaan la ku filan oo ka qaatay axaadiis saxiixa, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Kow, markii uu ka hadlayay marka waxyaalaha ay arrintaa shukrinaqa ah ay ku xasilayso wuxuu yidhi washukri lilaahi yaxsulu bianwaaci alcibaada kasujuudi waasiyaami waasadaqati waatalaawa ayuu yidhi. Shukrinaqa ilaah lagu shukrinayo oo shay nicmaha si aad uga shukrinaqaysid wuxuu ku xasilayaa anwaacda cibaadooyinka sida sujuudda oo kale, salaada oo kale, soomka oo kale, sadaqada oo kale, talaawada oo kale, akhriska qur-aanka la akhriyo oo kale. Waa khayrkaanu samayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qayb ka miduu muujiyey oo inuu ku sooma ahayd, inuu sooma ahayd maalintaas. Dadkii muslimiinta wayna soomeen, muujintii iyo khayrkii rasuulku u bilaabay calayhi salaatu wasalaamna way sameeyeen, amarkii ilahayna way qaateen, wafcalu khayra lacallakum tuflixuun. Dad baana ka qanimaystay man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, oo ilaa iyo hadda khayrkaa samayntiisii ajarkiisu u soconaya imaamyaalka islaamka ee kutubta ka alifay iyo kuwii ficlaan muujiyey intaba. Kow, kutubta qoraya qisadan hadalkan weyn ee Xaafid Alcasqalaani uu kaga hadlay ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ood ka fiirsanaysiin Xaawi Alfataawi lilxaafid Asuyuuti, weliba meesha kitaabka uu guntay Xusnulmaqsad fii camali almawlid, juska koowaad, Xaawilfataawi juska koowaad bogga 196. Waxaad kaloo ka fiirsanaysaa Mawaahib Laduniya oo alifay Alxaafid Alqasdalaani, juska koowaad macal sharaxa Zarqaaniga, juska koowaad bogga 141, juska koowaad bogga 141. Wuxuu leeyahay weliba uu ku kordhinayaa xaafidka weyne Xaafid Alqasdalaani, waqad sabaqahu ilaa dalika Alxaafid ibn Rajab Alxambali. Hadalka sidan ah waxaa uga hormaray oo horti yidhi Xaafid Alcasqalaani Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Maasha Allah, xaqu cada intaa uu adilay intaasoo xufaad oo israacsiisan. Wahaabiyadu inay dhahaan ma bannaana iska dhahaan keliya mooye ma keenayaan. Kalaa uma kalaa, ma keenayaan, ma hayaan. Sidaan horeba u sheegnay imaam muctabar ah hadal muctabara oo ku hadlay oo ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal mar laxda waaxida radinaya ma helayaan. Waxyaalaha ila soo orordaa waanu soo sheegnay, qabuul ma aha. Aad ayay u fara badan yihiin, waanu iska soo koobaynaa xufaaddii ka hadashay. Isla juskaas, juska koowaad bogga 140, Xaafid Alqasdalaani wuxuu ku yidhi kitaabka Mawaahib Ladunya ah isagoo ka hadlaya noo caddaynaya islaamku meel kastoo ay joogaan, waa wakhtigiisii hadda eeg, meel kastoo ay joogaan in ay dhigaan ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaa zaala ahlulislaam yaxtafiluuna bishahri mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, bishahri mawlidihi calayhi salaatu wasalaam, wayacmaluuna walaa'im wayatasadaquuna fii layaalihi bianwaaci sadaqaat wayudhiruuna asuruura wayaziiduuna fi lmabaraat wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi alkariim wayadharu calayhi min barakaatihi kullu fadlin camiim ayuu yidhi. Wuxuu yidhi meel kastoo ay joogaan muslimiintu kama zuulin muslimiintu kastoo joogaan, macnaha meel kastoo ay joogaan waxay samaynayaan inay u ixtifaalayaan bishii u dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay samaynayaan weliimooyin ayay samaynayaan, xoolo iyo raashin iyo kulli weliimooyin ayay samaynayaan. Waxay habeenada bisha mawliidka ee xuska ay samaynayaan ay sadaqooyin bixinayaan, noocyaal kamid sadaqaadka ayay bixinayaan. Waxay muujinayaan farax ayay muujinayaan, waxay ziyaadinayaan wanaagyaalka, wayaziiduuna fi lmabaraat, wanaagyaalka iyo baarnimo samaynta ayay ziyaadinayaan. Waxay u qasdayaan akhrinta mawlidka kariimka ee rasuulkeena Moxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Markaas ayaa waxaa ka daahiraysa mawlidka barakadiisa fadli dhammaystira ayaa ka daahiraya. Markaas fadliga ayay helayaan. Markaasuu xaafidku wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wata, wa mima juriba min khawaasihi annahu amaanun fi dalika alcaam wa.